Dekedan waa deked xadiidii, waa meel laga guuray oo Ingiriiska xilligiisii la dhisay. Alxamdulilah, doontaa yare gubatay mooye wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay ma jiro.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awalan dekeda, maarayaha dekeda iyo tiimkiisa, ciidanka taliyaha maariniska iyo ciidankiisa oo si ballaadhan uga howlgalay arrinkaa, kana hortegay inay dabkaasi, maadaama ay dabeela dhacayaan waqti xagaa lagu jiro, inuu ku fido eriyadaas ay ku xidhnay doontu iyo markabku. Waxaa u suura gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo ay geeyaan badweynta.
Laashashkii kalluumaysiga iyo markabkii iskaraabka ahaa ee ay ku dul xidhnaydna waanu ka badbaadinay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida geesinimada leh ee inamada qaybta taagaga ee dekedda ka shaqeeya, doontaasoo ololeysa iyo ciidanka mariinadu labadaasoo iskaashanaya, doontaasoo ololeysa inta ay fuuleen xadhkaha sudheene dabadeedna taaggu ka jiiday ee uu ka saaray aaggii. Si wanaagsan oo geesinimo le ayay uga howlgaleen, waan ku ammaanayaa.
Doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked xadiid la yidhaahdo, oo inta badan iskaraabku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday, muddo dheerna meesha way joogtay, way taallay iyaduna. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan howlwadeenadii ka howlgalay ay naga xakameeyeen oo laga jiiday meeshii, halkaana lagu baktiinayo. Hawshaasina sidaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bileyska iyo militariga ee badda iyo howlwadeenada dekedda iyo maareeyahoodaba.
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaa maanta oo bishu 8 tahay dab ka kacay doon aada u yar oo kuwa kalluumaysiga ah oo ku xidhnayd meel ka baxsan dekedda oo u dhow muxuu ahaa dekedda kalluunka ee nagfishta loo yaqaano. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada kala duwan ee ay ugu horeeyaan ciidanka dabdamiska, ciidanka mariinada, qaybta dabdamiska ee taagaga dekedda, ciidanka booliiska iyo guud ahaanba cid kasta oo gurmad ka gashay hawsha oo hadda aynu xakamaynay dabkii lana baktiyey. Doontii yarayd ee ku dul xidhnayd waa doonta magaceeda waxaa la yidhahdaa Marwan B, markab Anastasia la yidhaayo iskaraaba oo gaboobay ayay ku dul xidhnayd. Dekeddan waa deked xadiidii, waa meel laga guuray oo Ingiriiska xilligiisii la dhisay. Alxamdulilah, doontaa yare gubatay mooye wax khasaare nafeeda oo halkaa ka dhacay ma jiro. Laashashkii kalluumaysiga iyo markabkii iskaraabka ahaa ee ay ku dul xidhnaydna waanu ka badbaadinay. Waxaana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida geesinimada leh ee inamada qaybta taagaga ee dekedda ka shaqeeya, doontaasoo ololeysa iyo ciidanka mariinadu labadaasoo iskaashanaya, doontaasoo ololeysa inta ay fuuleen xadhkaha sudheene dabadeedna taaggu ka jiiday ee uu ka saaray aaggii. Si wanaagsan oo geesinimo le ayay uga howlgaleen, waan ku ammaanayaa. Waxaa kaloo aan mar labaad halkan uga mahadnaqayaa oo aan ku ammaanayaa howlgalka geesinimada leh ee ay fuliyeen ciidanka dabdamiska, ciidanka mariinada, ciidanka booliiska. Waxaa gurmadka qeyb weyn ka ahaa, Allaha ka jasaaysiiyo, maamulka gobolka oo dhan iyo maamulka degmada oo meeyarku ugu horeeyo iyo ku-xigeenka barasaabka gobolka ahna kusimihii barasaabka. Si wanaagsan oo milgale ayay arrintaa iyaguna uga soo gurmadeen. Hadda waanu xakamaynay dabkii, wax dhibaato ah oo meeshii ka jiraana ma jiraan, alxamdulilah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa oo halkan aan u marinayaa doonyaha yararee kalluumaysiga, maadaama oo aynu ku jirno xilli xagaaya oo dabaylihii xagaagu ay dhacayaan, inay taxadir weyn sameeyaan. Hadda doontan waxaa la sheegayaa dabka gudaheeda inuu ka kacay. Waxa sababay boliiska baadhistiisii gacanta ku hayo oo aynu u daynaynaa. Ha la taxadiro oo doonyaha yaryar xilliga xagaaga ha dadka saaran gudahoodu iyo qolyaha ka degaya ee kalluumaysatada ahiba ha ku xidhaan meel sayfa, yaanay kaga dul tegin wax dab dhalin karana. Arrintaasaan doonayaa inaan idinku dardaaro oo aan ku booriyo.
Ayaa wuxuu dab ka kacay doon ku xidhnayd meel ka baxsan dekeda oo xeebta u dhow dhinaca mariniska.
Oo ahayd dekedii hore ee Ingiriiska uu dhisay ee ay ku xidhan jireen doonyu, muddo dheerna imanka aan shaqaynin. Doontaas ayuu dabku ka bilaabmay. Sidaa la sheegay, doonta magaceeda waxaa la odhan jiray Marwaan. Wuxuu ku fiday dabkaasi markab doonta ku dhinac xidhnaa oo iskaraab ahaa. Nasiib wanaag, gurmad weyn ayaa laga galay hawshaas. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa awalan dekedda, maariyaha dekedda iyo tiimkiisa, ciidanka taliyaha maariniska iyo ciidankiisa oo si ballaadhan uga howlgalay arrinkaa, kana hortegay inay dabkaasi, maadaama ay dabeela dhacayaan waqti xagaa lagu jiro, inuu ku fido eriyadaas ay ku xidhnay doontu iyo markabku. Waxaa u suuro gashay inay doontii ka jiidaan meeshii oo ay geeyaan badweynta, si aanay khasaaraheeda halkaa loo si loo xakameeyo inaanay khasaare geysan. Hawshaas si wanaagsan baa looga howlgalay. Waa nasiib wanaag inaanay cidi waxba ku noqonin, cidi ku dhaawacmin, khasaare kale aanu iman. Marka laga tago dhibaatada soo gaadhay doontaa gubatay, arrintaasi intaasay ku koobnayd. Waxaa runtii xusid mudan oo aan marlabaad u mahadnaqayaa maariya dekeda iyo tiimkiisa iyo taliyaha maareyniska iyo ciidankiisa, iyaguna dadaalay oo shaqo ballaadhan qabtay oo dabkaas xakameyntiisa ka qayb qaatay, ciidanka debdemiska oo mar walba iyo waqti kasta heegan u ah sidii ay dalkan iyo dadkan ugu shaqayn lahaayeen, uguna badbaadin lahayn dhibaato kasta oo timaada. Nimankaasi waxay mudan yihiin runtii mahadnaq iyo cid kasta oo ka qayb qaadatayba. Waxaa halkan la fadhiya oo kale guddoomiyihii gobolka, gudoomiye ku-xigeenkii oo ah kusimaha gobolka, guddoomiyaha gobolka, taliyihii bileyska iyo saraakiil kaloo fara badan iyo xildhibaano. Ilaahay baa mahad leh. Arrintaasi sidaasi kusoo gebagabowday. Wixii baadhida iyo dabku sababtii uu u dhacay uma u bilaabmay booliiska gacanta ku haya. Natiijadu intii soo baxaysan iyagaynu ka sugaynaa.
Meeyarka, maareeyaha, saraakiisha, xildhibaanka golaha wakiilada, dhammaan shaqaale weynaha halkan nala jooga, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii hawshaa halkaa ka dhacday, doonta dabku qabsaday, waxaa warbixin waafiya inaga siiyey maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Deeriye. Annaga intayadu waxa weeyaan mahadnaq inaan u mahadnaqno dhammaan cid kastoo ka gacan geysatay hawsha xakamaynteeda, maareeyaha, saraakiisha ciidanka badda, shaqaale weynaha dekedda, ciidanka debdemiska, ciidanka bilayska, dhammaan cid kastoo ka gacan geysatayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shaqada fiican aad qabateen. Runtii sidaa la sheegay, doontaasi waxay ku xidhnayd deked hore oo laga guuray, deked xadiid la yidhaahdo, oo inta badan iskaraabku lagu ururiyo. Doontaasna dabkaasaa qabsaday, muddo dheerna meesha way joogtay, way taallay iyaduna. Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan howlwadeenadii ka howlgalay ay naga xakameeyeen oo laga jiiday meeshii, halkaana lagu baktiinayo. Hawshaasina sidaasay ku dhammaatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan ciidanka bilayska iyo militariga ee badda iyo howlwadeenada dekedda iyo maareeyahoodaba dadaalkaa fiican ay sameeyeen. Baadhistiina waxaa gacanta ku haya ciidanka bilayska. Insha Allahu natiijada aynu ka sugi doonaa. Waxaan ise usoo jeedinaynaa dhammaan doonyaha kuwa shaqaynaya iyo kuwa kaleba in xilliga lagu jiraa uu yahay xilligii xagaaga, lagana feejignaado wax kastoo la shidanayo, wax kastoo la isticmaalayaba, aad iyo aad loo feejignaado. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wabillahi towfiiq.